Fadil, su-aasha kale ama ila talada xigtaa waxa weeye, waxay ka timid gabar WhatsApp ah ama say wallahi dadka la yidhaahda ku koray galbeedka. Waxay leedahay waxaa iqaba nin aan jecelahay, isaguna ijecel. Cilad ayaa jirta ayay tiri, oo waxaa timid ninka hooyadii ayaa hadda nagu soo biirtay ayay leedahay. Wax dhibaataa kama aysa sheegin oo ninkii ayay marka hore faaninaysaa. Waxay leedahay wuxuu ii iibiyey gaari $27,000 ah. Waxay intaas sii raacisay Sheikhuna Alfaadil alaabta guriga u taalla inaan waddankaba laga iibin ee dibadda laga dalbay, laakiin waxay sheeganaysaa hooyada oo muddo 3 bilooda usoo xagaabaxday wiilkeeda inay ku indhaqabowsato inay dhibsatay. Waxyaabaha ay ku dhibsanayso waxaa ka mid ah, Sheikhuna Alfaadil, oo ay leedahay salaada subax ayay noo kicisaa. Waxaa kale oo intaasi sii raacisay iyadoo jeesjeeskeeda sii wadata, maalin ayaa gabdho xaafadda ahay intay isoo salaameen ayay malaha hooye inta afkeedii fahmi weysay tiri, war maxaad ku hadlaysaan, arrimahayga gaarka ah ayaa la farageliyay ayay sii raacisay Sheikhuna Alfaadil. Sheikhuna Alfaadil, maxaad ka leedahay? Weliba waxaa jira dulmi fara badan oo hooyooyinka lagu hayo wiilasha ay dhaleenna qaar ka mid ihi ay la safan yihiin xaasaska ay qabaan. Maxaad kula talinaysaa ragga xaasaskooda la safan ee ka helinaya hooyadood? Maxaadse kula talinaysaa gabadhan, Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta teleefonka walaal idaa waqaca mar buu hoos u dhacayaa, marna kor buu usoo yarkacayaa, marka waxbaa iga tegtegay, laakiin alxamdulilah jumladii u dambeysay si fiican baan u maqlay oo ah sidee buu ninku u kulmin karaa, maxaa la yidhahdaa, xaaska uu qabo iyo sodohdii, xaaska uu qabo iyo ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, ciddii dhashay.
Maya, hooyadii wey, Sheikhuna Alfaadil, hooyadii wey, hooyadii ayuu ka eexanayaa, xaaskii ayuu la safanayaa, gabadhanina waxay ka cabanaysaa sodohdeed.
Si fiican baan u fahmay, labada dhinacba way ka imaadaan. Saasaan rabay su-aasha inaan labada dhinac usoo geliyo. Marra gabadha hooyadeed baa laga cawdaa, marra wiilkaa laga cawdaa, marra wiilkii laftiisibaa hooyadii ka hiilinaya. Mawduucaas isku soo duuduubo, waxa weeye waa mawaadiic aan hadda ka horna aan in badan ka hadalnay, waana mawaadiicdan islahay inay soo noqnoqdaan aad baan u jeclahay marar badan, maxaa yeelay waa cudur jira, cudurkaa jirana markii uu soo noqnoqdo in daawo loo helo ayaa suurtagala. Horta waxaan dhihi lahaa wiilka oonaad ugu soo dhoweyn lahaa, horta hooyadaadii ku dhashay makaanada ay kaa joogto waa inaad dareensan tahay. Qaala jala wacalaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin wla tanharhuma waqul lahuma qawla kariima waqfid lahuma janaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Suuratu lisraa, Rabbulciza waa ka aayadahaa ku leh. Horta hooyadaadii ku dhashay qadarin iyo hadal macaan iyo xurmo iyo duco inaad ka kasbatabaad ku leedahay, ay kugu leedahay cafwan, ee horta kuguma lahan inaad, maxaa la yidhahdaa, iikan ayadiiba aad dhibto. Wahaakadaa saad u jamcin lahayd reerkaagan iyo gabadhan shalay noloshaada ku soo biirtay, ina 20 sanay hooyadaa ku soo korisay iyo hal sano oy, maxaa la yidhahdaa, uurka kugu waday, ama 10 bilood oo 9 bilood oy uurka kugu waday bay ku soo korisay. Xoolo waxay lahayd, caqli waxay lahayd, abaar iyo, maxaa la yidhahdaa, barwaaqo, colaad iyo nabadgeliyo, walwal iyo walbahaar, isbitaal iyo caafimaad. Allahu akbar! Ilaa aad mutacalim muthaqaf oo intaa la eg oo isku filan, sidaad dharka u xidhatay ku soo bartay, oo saad cuntada u cuntay ku soo bartay, oo sidaad u seexatay ku soo bartay, oo saad musqusha u gashay ku soo bartay. War mahooyaa wax lagu ciyaaro ah? War mahooyaad garan weyday maanta saad u kulmin lahayd gabadh aad mataqaanaa aad guursatay iyo hooyada? Sidaa daraaddeed waa inaad taqaano saad u kulmin lahayd hooyada iyo gabadh. Maba iska hor imaanayaane, maxaa la kulmiyaaba? Maba iska hor imaanayaan, seeba loo kulmiyaa? Hooyana waajibaad iyo xuquuq bay leedahay, xaaskana waajibaad iyo xuquuq bay leedahay. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala, hooyadaa xifdi oo hooyadaa ilaali oo hooyadaa xaqeeda sii sida aad lagaaga doonayaba.
Inaad gabadha xaqeeda u siiso aad qabto eed reere islaameed ka soo qaadatay, adigaa lagaa doonayaa, adigaa ninki ah sidaad iskugu hayn lahayd gabadha hooyadeed iyo adiga hooyada iyo xaaskaad qabto iyo in alla inta qoys iyo qaraabo ah. Adigaa nin oho shafka tuntay, adiga ah, adiga ayaa yidhi anigaa reer guursanaya. Gabadhaad guursanaysana hooyay leedahay, adiguna hooyaad leedahay. Hooyada iyo gabadhana waxaa ka dhexaynaya tacaamul iyo dhaqan. Marka waa inaad culummada la tashataa, waa inaad khubarada la tashataa, waa inaad dhahdo war sidee loo kulmiyaa zawjadayda oon jeclahay iyo hooyaday oon ka sii jeclahay, sidee baa loo kulmiyaa? Kala tasho dadka waxgaradka ah, isdeji oo maskaxda deji. Ragga qaar baa markay guursadaan waalidkood ka go'a, markay guursadaan hooyadood la collooba, markay guursadaan aabbahood la collooba. Subxaanaka yaa rab, war maxaad kugu dhacayoo hooyada iyo aabbaha aad ooga go'aysaa, bal iska daa aad colaad ugu qaadaysaa, adigoo awoodi kara Allah tabaaraka wa tacaala adoo waddadiisa maraya inaad kulmin karto xaaskaaga iyo maxaa la yidhahdaa hooyada. Marka fiqi la'aan baa jirta, oo jahli baa jira, oo hawo la raaca baa jirta, oo jacaylka oo khalad laga fahmay baa jira. Reeraha khalad baa laga fahmaa mararka qaarkood, jacaylkana khalad baa laga fahmaa mararka qaarkood. Marka waa inaad wacyigiinu intaa ka sarreeyo oo caqligiinu intaa uu ka sara maraa. Ilaahayna ooga baq hooyadaadii ku dhashay, ogowna adigoo qaawan inaad qabri geli doonto, su'aalo adagna ay ku yaalaan. Hadday inkaar hooyadaa ku inkaartana, wallaahi xaaskan aad leedahay waa jecelahay iyo waxay kuu dhashay oo dhan inaada ku liibaanayn. Maxaa yeelay ilmo inkaaran baa tahay oo hooyadaabaa ku inkaartay. Oo qofay hooyadii inkaartay adduunyada miyuu sal dhigan karaa? Oo ma adduunyadu ku raaxaysan karaa? Oo ma wuxuu dhihi karaa islaan i jecel baan qabaa miyuu dhihi karaa? Laa wallah. Haddii xataa adduunyada aad mooddo adu inaad raaxaysanaysahay, raaxadu qalbiga iyo iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga laga dareemaaye, haddii iimaankii lagaa qaado oo aad wejiga dhulka dhigi weydo oo aad macsida xaaskaaga aad kaga raali noqoto oo aad saa aad moodayso inaad ku raaxaysanaysahay, khasirta addunya qabla alaakhira. Wallahi inaad adduunyadiina aad khasaartay, aakharana warkeeda daa. Ha laysdaba qabto oo ha la kulmiyo hooyada iyo gabadha, ha la kulmiyo oo dhaqanka ha loo wanaajiyo, oo ilaahay bay iskama horkeenine, adiga jahligaaga iyo iska horkeenin. Ilahay waxaan ka baryaa inuuna fahamsiiyo diinta. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Wallahu aclam.
Sheikhuna alfaadil, gabadhu ma ku dhaaftay? Gabadhana maxaad kula talinaysaa?
Talooyinka horey baan u bixiyey, saasaan xoogaa iskaga daayey. Horey baan talooyinkan aad ugu bixiyey gabadha ku saabsan. Gabadha waxaan leeyahay adigay arrini kuu taallaa saad ninkaaga iyo maxaa la yidhahdaa hooyadaa u jamcin lahayd. Soo dhawey hooyadaa, waa hooyada, waa hooyadii adig ku dhashoo kale, inaad soo dhaweyso aad baan u jeclaan lahaa. Marka waxaan taa uga soo gaabsaday su'aalahan horey baan qaybtan oga jawaabay sida loo kulmiyo gabadha u kulminayso ninkeeda iyo sodohda.
Maasha Allah, sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido, firdows aclaana Allah subxaanahu watacaala daaradhaa dheer ha kaaga dhiso, sheikhuna alfaadil, iyo webiyaal aad ku dabaalato.